Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Daahir oo beesha ah walaalaha nahay matelaya waa salaamayaa. Qurux kudhiigle oo noo dhexdhexaadinayana si gaaraan u salaamayaa. Horta dadka Soomaaliyeed dad walaala ah weeye, qarannimaa ka dhexaysa, ka bacdi qabiilay kala noqdaan. Annaga haddaan Daarood nahay, dadkaas Soomaaliyeedaan ka mid nahay, dadka ugu tunka weyn tira ahaan iyo tayo ahaanna lamber koobaan dadka u nahay. Wax iska qoran waaye, wax iska caddaana waaye. Caawa doodda waxaan usoo fuulay oo halka aan usoo joogaa Daahir oo aan arkay dhowr jeer isagoo dad dhalinyara oo taariikh badan aan hayn taariikho khaldan u dhiibaya. Waxaan rabaa marka sida xaqiiqda ah, anoo aan waxba ku darin waxna ka dhimin, inaan halka ka sheego. Daarood waxa weeye Jamhuuriyaddii Soomaaliya, dhulka Soomaalidu degto markii isticmaalku yimi shan baa loo qaybiyey. Soomaali Galbeed dhulka Ogaadeniya la dhahaa, Ogaadeniya Ingiriis baa u bixiyey, Ogaadeniya la dhahaa. Gadaal baa Soomaali Galbeed looga bixiyey. Ingiriis wuxuu ugu bixiyey Ogaadeniya dadka halkaa degan majoritygooda 95% baa Ogaadeen ahaa. Haddii cidi soo raacdana Daarood kale oo cid kasta leh iyo Soomaali kaleba waa ku weliya, laakiin majority saasay magaca ku qaateen. Jamhuuriyadda Soomaaliya laba gobol bay ahayd. Labada gobol Daaroodku waqooyi iyo koonfur labadaba waa degaa, majorityna waa ka yihiin, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahayba. Jabuuti sidaas si lamida dad badanaa ka dega. Canfarta laftigeeda annagu hadda kuwa tirada ku buuxsan mayno, iyagaa maaragtay qaarkood xataa Daarooda. Gobolka NFD sidaas si lamida Daarooda majority ka ah, 99 baanba oran karnaa, oo Ogaadeen baa iyagana u badan. Daarood marka tiradaasuu leeyahay, tayana waa dadkaan garanayno, dad taariikhdooda caddahay weeye, dad la isu keenkeenay maaha. Aniga qofka Daaroodka ah haddaan magacaygu afran u sheego, afraad u sheego, reer Aala Haashim buu igaarsiiyaa. Beeshaasi waxay kasoo jeedaa oo ku abtirsataa Sheekh Cabdiraxmaan bin Ismaaciil Aala Jabardi, oo isaguna ku abtirsada oo kasoo jeeda Caqiil ibnu Abi Taalib oo reer Binu Haashim halkaa ka gala. Taariikhdu waddanka yimi waa qoran tahay, Ibnu Batuutaa qoray, taariikhyaana boqortiisaa qoray, masxafyada adduunyada taallaa. Markuu Soomaalibu halkaa ugu yimi, risaaluu siday, waa soo gaarsiiyey, si fiicanay u soo dhoweeyeen, maasha Allah. Meeshuu ku dhintayna Highland baa la dhahaa, halkaasuu ku dugan yahay. Gabadhii ugu horreysay uu guursadayna gabar dira oo aan sharaf hayno oo Doombiro Dir ayadayo la oran jiray bay ahayd. Intii ka dambaysay saasuu ku faracmay, dadkaa tiradaa le buu noqday. Qabiilkaasina Soomaali waa qabiil influence ku leh. Tusaale yar markaan usoo qaado, Soomaaliya waxay xornimada haysatay 1960kii, xilligii dowladdu jirtay, ilaa 91dii markaan eegno kale waxay ahayd 31 sano. 21 sano oo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, uu waddanka haystay, iyo 2 sano oo uu haystay, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 23kaas sano Daarood baa waddanka ka talinayay. Intii burburkana hadday u dambayso Farmaajaa jooga. Dadkaasi waxay caan ku yihiin oo ku soo caanamaaleen markay xukunka hayaan inaysan dowladnimada ka shaqayn, qadiyad ku shaqeeyaan, qarannimo iyo qab soo celiyaan. Tusaale waxaa idinku filan Farmaajo hadda jooga, qabkii Soomaaliyeed buu soo celiyey, lama arkin isagoo bahdilla qaadanaya. Wuxuu yidhi: "Gunnimo dheregle waxaan ka doorbiday gobonnimo gaajo leh." 8 milyan lacag 9 milyana waddanka si sharci darraa kusoo gashay, Imaaraad baa lahaa, waa qabtay, 5 sanuu hayaa. Hadda Rooble oo ninkana ilma adeer yihiin oo ra-iisul wasaare ah, Farmaajo wuxuu ka hahayaa 9kii milyan. Baahi baa u geynaysa, dowlad xumaa u geynaysa, hala bixiyo la leeyahay, maxkamadii baa diidan. Imaaraad buu isku shubay. Imaaraad hadda Abudabi wax kale uma joogo, 9kii milyan in loo safsaxo. Farmaajo haddii madaxweyne kale oo beelaha kale ah, khaasatan Xasan Sheikh oo kaleeto ama madaxweynayaasha Hawiye ahaa, waa hore ku fukan lahayd, waana wax qoran. Governorka bankiga Yusur Abraar oo Xasan Sheikh u ahayd lafaheeday la carardhay 9 cisho markay joogtay oo gabar Samaroon ahayd. Waxay u carardhay, waxay tidhi madaxweynihii wuxuu rabaa inuu khasnada dowladda waxa ku jira iska qaato, sariirta hoostiisa gashado. Farmaajo laakiinse nidaam maxaan ku dhahaa waddanka u dhisay maaliyadeed oo hagaagsan. Taariikhda Daarood uu leeyahay oo ku caanbaxay bay ku jirtaa. Daarood inuu dad taya leh oo tiro leeyahay waxaa idiin caddaynaysa Daahir isagoo Hawiye ah Daarood kuma aado. Urur Irir Samaaluu samaystay Oo horay, maxaa ku idhahdaa, Cigaal iyo ay u sameeyeen, Allah u naxariistee, markay siyaasaddii Daarood lagu qaban waayey si qabiilada kale ee Soomaaliyeed isu taxaalufaystaan. Daahir halakan giftiga markuu ka doonayo, yaa Irir Samaalay buu dhahaa, sababtoo ah reerkiisa kuma kalsoona, sababtoo ah wuxuu og yahay inaysan Daarood ku aadi karin tiro ahaan iyo tay ahaanba. Sidoo kale wuxuu intaa kuma hara ee wuxuu ku dadaalaa inuu Daarood kala guro oo kala jejebiyo. Waxaa arkaysaa isagoo Mareexaan caayaya, Majeerteen caayaya, Dhulbahante iyo Ogaadeen ama qabiilo kaloo Daaroodana ammaanaya. Aniga Hawiye Hawiyu ii yahay, meeshaan Hawiye ku ammaanana iyagoo dhan baa ku ammaanay. Habar Gidir iyo Abgaal lama kala jecli, dad Hawiye ah weeye. Hadday fiican yihiinna isaga iyaga isu fiican, hadday isu xun yihiin iyaga isu xun. Annaga dad Soomaaliyeed noo yihiin, laakiin isagu wuxuu u kala qaadqaadaa oo u kala jejebiyaa wax kale maaha in lafa marooda iyagaa la isku jebiyaa. Annagu laakiin reer Soomaaliyeed aan u aragnaa, hadday midaysan yihiinna inaysan na soo gaari karin, hadday kala qaybsan yihiinna hadday warkeeda badaa. Taas baa tusaale kugu filan, waa dadka uu Daahir u babac dhigi kari waaye ee uu Soomaalida kale usoo kaxaysto. Anoo Raxanweyn soo kaxaysanaya lama arko, anoo Dirle reer ayahay baa tiina ii kaalaya lama arko. Sidoo kale Daaroodku waa dad dhaqan leh, odayaal isma bay leeyihiin, boqorrey leeyihiin, garaadey leeyihiin, ugaasiyey leeyihiin. Waa waxay ku soo caanamaaleen. Iyagoo islaynaya lama arko. Laba reeroo Daarooda hadday maanta diriraan, isimaa ku baxa. Mareexaan laba jilib oo ka mid hadday isdiriraan, Daarood kalaa ku baxa. Ogaadeen ama maxaa dhexdiisa hadduu isdiriro, Daarood kalaa ku baxa. Taasi waxay dhaxsiisay markii burburka uu dhacay in Daaroodka uu kala nabad galo, halka Hawiye isku baaba'ay. Daahir wuxuu sheegaa dhibaatooyin yar yar oo Daarood dhexdii kala gaara, laakiin Daahir Hawiye inta kala gaartay, Abgaal iyo Habargidir, 4 biloodkii cagabararkii malaayiinta boqolaalka kun oo qof lagu kala dilay ma sheegi karo. Waxaana keenaya waxay ahayd oo halkaa gaarsiiyey odayaal male. Aniga ninka Daaroodka markuu arko, shiina suldaan buu iga horreysiiyaa. Anigu maxaa ku rahdaa, ninka Mareexaan markaan arko, ugaas baan uga horreysiiyaa, dhaqankaygaasaa ah. Kan Majeerteen boqor baa uga horreysiiyaa. Kan maxaa ku idhahdayey Ogaadeen 10 isimey oo magacyo kale leeyihiin. Daaroodku dad taariikhdaa le weeye. Waxaan arkay Daahir isagoo leh laba caasimadood baa maaragtay degnaa Soomaaliya. Jamhuuriyaddu 18 gobol bay ahayd, 10 Daarood baa dega, iyagaa iskale, iyagaa majority ah, waa lagu weheliyaa, waa lagu wehelin karaa, waa lala degi karaa. Marka Daarood dadka taariikhdaa le weeye. Waa dadkii maxaa ku idhahdayey Ingiriis la diriray, waa dadka Sayid Maxaa Cabdulla Xasan ka dhashay, waa dadkii boqortooyada Ingiriisku markay wax kale ka qaban weyday oo maxaa ku dhahaa si kasta dhulka ugu jebisay, ugu jebin weyday, diyaaradaha ku duqaysay. Taariikhdaas Soomaali oo dhan baa le. Daahir waa loo soo dhigay, taariikhaan Soomaali ka leenahay male, laakiin waxaa la yidhi haddii lagu sheelo waa la is sheegaa. Haddii Daahir uuna sheelay, waa sheegaynaa, dadkaan u sheegaynaa. Axmed Guri baa ka mid a. Haddaa maqasheen Soomaali baa la cunsiiyey, waxaan wadaa Xabashi, Soomaali baa xilibka qayrin bartay. Axmed Gurey nin Mareexaana buu ahaa, nin Daarooda buu ahaa. Maxaa ku idhahdayey, waa ninkii futuuxu Xabash keena weeye. Siyaad Barre isagu nabar buu ku yahay, 21 sano ninkii waddanka ka talinaya weeye. Dowladnimo ka horreysana ma jirin, waddanku corruption buu ahaan jiray, mid ka dambaysaana ma jirin. Waxa weeye Daahir macal asaf hadda maxaan ku idhahdayey, hadda taariikhda hadduu 91-dii kasoo bilaabo, jiingado guryo lagala dego iyo xafiisyaal bilaqaystay bay noqonaysaa. Laakiin 91-dii wixii ka horreeyey dowladnimada, warshado la dhisay, waddooyin la dhisay, hanuunino la sameeyey, adduunka lala tartamayey, quruxda iyo qaayaha buu maxaan ku idhahdayey waddanku lahaa. Intii dambe oo burburka ana, Daahir siyaasiyiinta Soomaalida, khaasatan Isaaq, Faysal Cali Waraabe u jecel yahay. Faysal Cali Waraabe maalintuu rabo inuu Hawiye la hadlo, wuxuu dhahaa hal tuulo aad leedihiin maamul waa ka samayn weydeen. Waxa weeye Habar Gidir oo keliya baa Galmudug ku heshiin weyday, 10 madaxweyne, saddex maamul kala goboleed kala samaysatay. Laakiin Daaroodku labadooda maamulba waa laba maamul oo horumaray, dhibi kama taagna, shida kama taagna. Waa laba maamul oo dhaqaale ahaan isku filan, si kasta isugula filan. Taasina waxay keentaa inay mar walba dowladnimada 2 daqiiqa ay haray miyaa?
Si fiican, 2 daqiiqo ku
Labadooda maamul goboleed, laba maamul goboleed oo strong ah weeye. Iyagoo hadda nin Daarooda uu madaxweyne yahay bay ka hor imanayaan oo go'aamada masiiriga ee maamul goboleedyadooda ku shaqaystaan. Hadduu nin Hawiyaha shala joogay, sidaas si lamid a. Laakiin labada maamul goboleed oo Hawiye, Daahir waa og yahay, laba maamul goboleed oo iskoodu istaagi kara ma aha. Mar walba Villa Soomaaliya bay ku khasban yihiin. Halkaasaa maxaa ku rahdaye, xataa qofka jooga markaa waa qof filada laga soo xawilo buu noqdaa. Xasanaa soo xawilay, Farmaajo hadda soo xawilay, waa wax iska caddaan weeye.
Qoorqoor tiisa kama hadli karo, tiisa kuma hadli karo. Laakiin Deni, iyadoo Farmaajo uu nin Daarooda iyo hofilada joogo, wixii uu danta Puntland u arko inuu yidhaahdo ka kac koobta, waxba maxaan ku yidhahda uguma jirto. Axmed Madoobe sidaasi lamida. Marka waxay ku muujinaysaa maamul goboleedyo stronga inay yihiin, halka Hirshabeelle ay tahay maamul dee iska kufaakacaya, gacan ku rimisa, dhowaan la sameeyey, weli aan dhaqaaqin. Inaan maaragtay ku digto ma rabo. Insha Allahu tacaala guusha waa u rajeynaya halkaa Puntland marayso, halkaa Jubbaland marayso, yomina ayaam inay gaaraan. Marka Daarood dadka taariikhdaa la weeye, 18 milyan kor ay u dhaafeen. Soomaali Galbeed oo aa og tihiin oo masaaxada dhulka Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya la eg, Daaroodaa dega, iyagaa majority ka ah. Ogaadeen yaa la dhahaa. Sidoo kale populationka ku noolna waa dhowr iyo toban milyan, Ogaadeen u badan yihiin 95%. Waa ka baxay, walaalkay ha ku soo dhowaado hadda intaasaa cashar ugu filan.
Maasha Allah, nin Ilaahay wax baray, si fiicana u hadashay. Wareegga koowaad ee doodaa soo dhammaaday. Dhibco ahaan Shiina waxa uu wataa, saan u jeedo, 25 dhibic k, 25 coins uu wataa. Daahir Calasowna wuxuu wataa 16.7K oo coins ah. Daahir, dhanka coinska markii loo eego wareegga koowaad waa lagaaga adkaaday. Dhanka hadalka marka loo eegana, bal adigana meegaada qabso 10-kaada daqiiqo.
Waa yahay, coinska lagama adkaano, anigu ma hadlin weli. Marka horta Shiine waxaan umaleyahay inaan dadka Soomaaliyeed
Dairow, annaga waxaan xisaabinaynaa, Dairow, waxaan xisaabinaynaa intuu Shiina aamusan yahay intaa hadlaysid, wixii coins soo dhacaan xisaabinaynaa.
Waaya, waa ogola, waaya. Horta Shiine waxaan leeyahay, waxaan lahayn annagu waxaan ka hadlaynay dal iyo dad Soomaaliyeed oo xora. Anus malahay Shiine wuxuu ku galgala doonaa caawa Itoobiya iyo Kenya Soomaalida ku nool oo la gumaysta, laakiin waxaan u sheegayaa hadduu saa uga hadlayaba, Soomaali Galbeed dhulka ugu badan waxaa degan waxaa weeye Dir iyo Hawiye weeye dadka degan. Hadduu si aqoonna magaalooyinkan xabad xabad u dulmarayaa oon u tirinayaa inta magaalo ay degan yihiin, xilalka ay ka soo qabteen. Ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne ka noqda Soomaali Galbeed baan u sheegayaa. Taasaan ka leeyahay. Haddii laga hadlayo Kenyana, Maroole iyo Dagoodiyo iyo Ajuuraan inta ay ka degan yihiin iyo Shiiqaal ayaa aniga iga badan oo igu filan. Marka dhul aniga hadda Itoobiya iyo Kenya ay gumaysanayso xisaabsan maye, waxaan xisaabsanayaa dhulka madaxa bannaan ee dadka Soomaaliyeed ayaan xisaabsanayaa. Anigu waxaan xisaabsanayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan xisaabsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan xisaabsanayaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan aad ugu faraxsanahay saddexdaas jamhuuriyadood iyo saddexda caasimadoodba inay ahaayeen mataqaa inay yihiin jamhuuriyado mataqaanaa caasimadahoodu ay Irir Soomaali leeyihiin. Caasimadda dalka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Muqdisho waa caasimad Hawiye. Caasimadda labaad ee dalka ahayd xilligii hore, hadda Somaliland bay caasimad too jamhuuriyad ah, laakiin markii hore waxay ahayd magaalada labaad ama caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Hargeysa oo ah magaalo Isaaq. Caasimadda saddexaad waxay ahayd Ilahay kuma samajida Burco oo ah magaalo Isaaq. Saddexdaasiba, Shiinow, haddaan la is indhatirayn, waxay muujinaysaa dadkan aa ku abtirsanaysa ee Daaroodku inay minority ay ka yihiin ee dhulka madaxa bannaan ee ummadda Soomaaliyeed inay ka yihiin. Doodaynu taasi ku saabsanta, laakiin waxaan rabaa inaan cashar kuu dhigo. Casharka waxay taqaanin dabeecado ah inaad sheegataan Axmed Gurey oo kale oo ahaa nin Dir ah, inaad tidhahdaan wuxuu ahaa Axmed Gurey, mataqaanaa, wuxuu ahaa Axmed Gurey Daarooduu ahaa. Taasina ninka uu ahaa buugga oo Fusuuxul Xabash la yidhaahday uu ku qoran yahay taariikhdiisa iyo qabiilkiisana halkaasi dadka fiiri karaan. Ninkaasu nin Dir uu ahaa. Waxaanse ku barayaa, cashar baan kuu dhigayaa, waxaan kaaga soo bilaabayaa xorriyaddii baan kaaga soo bilaabaya. Ninkii ergeygii gaarka ahaa ee Soomaaliya ka socday ee Qaramada Midoobay tegey ee gobonnimada iyo qarnimada ummadda Soomaaliya ku faanaysa, Cabdullaahi Ciise Maxamuud buu ahaa. Nin Hawiyaahoo Habar Gidira oo Sacada oo reer Nimcaalaah oo aniga ugu wey ah buu ahaa. Ma ahayn nin Daarooda, ma ahayn. Ninkii xorriyadda keena buu ahaa. Ee markii la tegayey ee qarnimada la soo qaadayena, labada nin ee Soomaaliya ka kala socda waqooyi iyo koonfur waxay ahaayeen Hawiye iyo Isaaq bay ahaayeen oo Dir matelayey oo Dir Waqooyi matelayey. Ragga heshiiska soo qaada buu ahaa. Waxaan ku dhigayaa cashar inaana dowladnimadu meelna ka soo gelin Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee mataqaan Soomaaliya ee yeelatay dowladdii kumeelgaarka ahayd Cabdulaahi Ciise Maxamuud buu ahaa, nin Hawiye ah oo Habargidoo Sacad u ahaa. Waxa weeye kaasaad adigu mataqaanaa ina Muuse Boqor u ahaa oo wasiir arrimo gudow ahaa, nin Daarood ah. Waa tii la yidhi gacsa waxaa laga wadaa gofeerna saca dowladdan oo dacaayaddaasi aad soo geliseen suuqa idinkoo dacaayad ku nool ah. Waxa weeye Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu sameeyey si dimuquraadiyada ayuu dalka ka hirgeliyey. Ninkaas Sacad ee Hawiye ee doorasho ayuu dalka Soomaaliya ka hirgeliyey. Taariikhdaasi waa taariikh weyn. Waxay noqonaa Afrika dalkii ugu horreeyey ee dimuquraadiyad yeeshay. Waxaan kaloo kugu darayaa calanka buluugaha ah meeshii ugu horreysay ee laga taagay ma ahayn magaalo Daarood, magaalo Isaaq bay ahayd, Hargeysay ahayd. Meeshii labaad ee laga taagana Muqdishoy ahayd. Ma aha magaalo Daarood ee waa caasimadii dalka Hawiye leeyihiin. Haddaad Muqdisho ugu haystana waa ka sheekay doontaa. Waxa weeye Cabdullahi Ciise dalka waxaa doorasha laga qabanaya la yidhi. Ee intay u galeen suuqa rag Daarooda ah, waxaa la yidhi Cabdullahi Ciise maadaama uu yahay nin wadani ah oo gobonimo udirira oo hogaamiya oo tacliin leh oo aqoon leh, ayaa waxaa la yidhi sidaa darteed ayaa waxaa la yidhi da'da ha lagu reebo. Ma uu dagaalamin, isagoo laandheera ah ayuu weli dalka doorashaha laga qabto. Jaalla Daarood Shiinow, haddaad Daarood u hadlayso, madaxweynihii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed ay yeelatay ama Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Caddow ahaa. Taasi waxay kaaga markhaati kacaysaa in Daaroodku aysan caasimadna yeelan, madaxweyne yeelan. Qofka tacliinta leh ee ahlu cilmiga ah wuxuu qiimayn karaa in madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed uu yahay Hawiye oo ah Aadan Cabdulle Cusmaan, in caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ay tahay Muqdisho oo ah magaalo Hawiye, ay isku haystaan madaxweyne iyo caasimad. Taasi waxa weeye waxay ku baraysaa tacliin, waxay ku baraysaa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah nin reer Sheesaaqa oo Dira oo Irir Samaala ah. Caasimaddii labaadna ay ahayd magaaladii uu ka yimid ee Hargeyso, isagoo lagu gabeeyey "Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, nabadda ceelkan ku rida cida ka soo saarto." Gabayadaa isagoo leh ayuu ka yimid caasimaddii Hargeysa, nin reer Sheesaaqana wuu yahay. Taasi waxay caddaynaysaa halka aynu joogno marka waqooyi laga hadlayo adiga aad ka timid inay Isaaq ku matelayeen oo ah rag Irir Samaalo ah, marka la joogo koonfurtana inay Hawiye madaxweyne ku ahaayeen, caasimadiina ay hayeen, welina ay hayaan. Taariikhda ayaan cashar kuu sii dhigayaa si aan kuu baro taariikhdan sooyaalka ah. Waxa weeye beesha Daarood waxay astaan iyo taariikh u leedahay wax la yidhaahdo macangegnimo, waxay taariikh u leedahay keligitarisnimo, waxay taariikh u leedahay xukun jacayl, waxay taariikh u leedahay faan. Intaana anaga iskoraas kuma haysanno. Tusaale waxaan kaaga soo qaadayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay u naxariistee, madaxweynimada Soomaaliya u tartamay, Aadan Cabdulle Cusmaan oo doorashada uga guulaystay, Daarood baa dilay. Maxamed Siyaad Barre ayaa dilay, afgembi buu sameeyey. 21 sano waa adiga ku faanaya dhahay 21 sano haya xukunkee. 21 sano inuu qof kursiga keligitirisnimo ku haysto oo hubkii qaranka iyo ciidankii qaranka dad ku laayo, hadday taariikh tahay adigaan kuu daynayaa. 21 sano waxaa Siyaad Barre laga tuugayey: "Siyaad Barrow, dalkaani wuu naga dhexeeyaa, dastuur baa u qoran, dimuquraadiyadda raac, doorasho noo qabo walaalow, aynu dad Soomaaliyeed nahay isu dhiibno doorashada." Wuu diiday. Hubkii qaranka, ciidankii qaranka, dhaqaalihii qaranka ayuu qabiilo Soomaaliyeed ku dhameeyey. 21 sano kadib Maxamed Siyaad Barraha aad ku faantay, waaya Maxamed Siyaad Barraha aad ku faantay, dalkii ayaa qori looga saaray, xabad baa looga saaray. Ninka karkaaraha weydaariyey ee lakaacadii kibir qooqiisii beeniyey ee xuduudda Kenya ka tallaabiyeyna Hawiye u ahaa, Jal Maxamed Faarax Caydiid. Ma fahamtay? Waxaan ku qasabnay inuu qaxooti ku dhinto. Waayahay, kadib raggii Hawiye yimid, bal taariikhdooda fiiri. Ee Cabdiqaasim Salaad Xasan dimuqraadiyadda uu sameysay u dhiibay, Shariif Sheekh Axmed sidoo u dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud sidoo u dhiibay. Farmaajaha aad ku faanaysana sida kursiga looga kicin la'yahay oo uu ceebaysan yahay ee uu muwaadin Soomaaliyeed u dhiibaya Itoobiya, ee dekedihii dalka uu siinaya Itoobiya, ee Itoobiya u shaqaynaya, taa taariikh ka dhigo. Marka intaa ka soo hadalno, waxaad fiirisaa.
Adigoo caawa nin Daarooda ah sida lagu gumaysanayo ee aadan uga tirsanayn meelna ee lagu dhahayo maamul goboleed ma dhisan kartid, nin Daaroodana uu ku dhabar jibinayo. Waxaad fiirisaa hadalkii Faroole gunnimadiisii uu lahaa Ogaadeenku waa Oromo af Soomaaliga baratay. Marka laga hadlaya taariikhaha, igulama tartami kartid. Xorriyada dhaadheer baan leeyahay, halgan dhaadheer baan leeyahay. Taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Daa'uud buu ahaa. 17-ka jenaraal ee dadka Soomaaliyeed ugu caansanna waa kuu tirinayaa, kulligood waa Hawiye. Marka taariikhda dheer ayaan leeyahay. Dhulkaygana waxaan kaaga bilaabayaa ee mataqaanaa ama su'aasha ugu dambaysa ama dhulku dhihin aan ku weydiinayo waxay tahay, walaalow, waxaad ii sheegtaa magaalada ay Daarood leeyihiin ee ay ku nool yihiin 1 milyan oo qof. Waxaan kuu sheegayaa caasimadda Hawiyaa leh, 4 milyan oo qofaa ku nool Muqdisho keliya. Puntlandta iyo meelaha kaloo aad sheegataanna inta ku nool adaan su'aasha kaa sugayaa.